Yo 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 yo, saa ujeediin, halkan waxuu taaganahay sidii caadiga ahayd, sidii idinka dhan ogtihiin, sidii idinka dhan hadda sugaysiin in aan sameeyo barnaamijkii lagu ogaanayo dadka isjecel, kuwa shukaansada ama kuwa isqaba inay daacad isku keenin kalaan. Barnaamijkii tijaabi jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Magacaygu waa Ridwaan, Ridwaan Isaaqa daawanaysiin. Maantana barnaamijka waxaa joogta Muna waa kusoo dhaweynayaa.
Muna.
Ridwaan aa la dhahaa, Ridwaan Isaaqa laka daawanayaa. Barnaamijka aad joogtid waa ogtahay, soo ma?
Waan dhabahay walaalo, mahadsan tahay.
Barnaamijka aad joogtid waxaa waaye barnaamijkii tijaabi jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Maanta yaad tijaabinaysaa?
Wiilaa saaxiibnahan tijaabinayaan.
So qofka markii la fiirinayo laba sababaa loo fiiriyaa. Tan ugu horeysa waxaa waaye maybe shakiyaa jiro. Tan labaad waxaa waa iska tijaabi leh, shaki ma jiro, waa iska tijaabina. Adiga sababta ugu weyn oo saaxiibka maanta u fiirinaysid maxaa waaye?
Shaki yaraa jiro. Maalin adiga habeen aan isla hadlaynay, call usoo galay, aniga isiga video call ku wada sheekeysanayna. Aniga waa dareemay inuu call usoo galay. Muxuu yiri? "Waa kugu soo noqonayaa, wax yar isugyaa." Waayahan dhehe asiga, yacni qofka markuu wax moogtaa oo la soo baco kale wuu gariirayaa. Wuxuu yiri, "Ha iga xanaaqin yaahe, wax yar kadib wuu kugu soo noqona." Okay, waaya, caadi waayo.
Qofka la fasaxay adiga ma ahayd mise qofka kale soo wacay?
Qof kale callka usoo galay.
Adiga waa lagu fasaxay marka, yani callka?
Anigaa lii fasaxay, wuxuu yiri kugu soo celinaa. Aniga marka waan ka shakiyey. Marka adiga maalin maalmaha ka mid ah gabaraan saaxiib nahay waxaan ku dhahay, "Saaxiibey, qofkan ii tijaabiyaan," dhahay, "xiriir ma leedahay?" ku dhahay. Markaasuu intii la wacay oo adiga isjaakareeyo wuxuu dhahay, "Ma garanaysaa, aniga haddaad rabtid inaa arrimahayga kuu sheego waa inaan kulanaa camal."
Gabadhii u dhahayba?
Gabadhii waxay tiri, "Hadduu saas yahay iska block gareeyaan," ku dhahay, waa caadiye.
Laakiin si dib uma fiirin?
Maya.
Laakiin hadalkiina iyo shukaansigiina waa wadateen?
Waa wadanaa.
Ilaa hadda wada socotaa?
Haa.
Okay, dhib ma lahan. Hadda waa wicinaa, waa telefonka inuu qabtaa marka hore. Hadduu qabto waxaan leenahay xiriir ma leedahay. Hadduu single ahay dhaho maxaa dhacay?
Haddii Waa single, xiriir melihi hadduu dhahaa camal maa ka wadaa?
Single ahay dhaho. Ah.
Waa caadi.
Okay, haddii laakiin magacaaga sheegan maxaa dhacay?
Waa sidii la rabay. Laakiin ani misdhahay magacaagu sheegaya.
Waa ka shakisataa miya? Bismillah, dhib ma lahan. Waa wicinaa, waxaan leenahay xiriir ma leedahay. Hadduu dhaho haa, qofka adiga xiriirka leedahay ma jeceshaa leenahay. Hadduu dhaho haa, magaceeda noo sheegaa leenahay. So magaca keliya ee ku yaqaano daacadnimadiisa caddaynaysa waxa waaye?
Muna.
Magaca kale ma jiraa?
May.
Asagana magaciisa waxa waaye?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan aan wicinaa, waxaan sugaynaa.
Muna.
Muna, Muna, Muna maa sugaynaa mise Muna?
Muna.
Okay, nambarkiisa ii qor, waa wicinaa. Okay, marka hore waxaan rabaa inaan noo number ka wacno.
Waa caadi, uu qabanaysa maanta holiday waaye, weekend waaye.
Okay, waxaan ka cabsanaya nambarkay inuu haayo, no dad badan oo nambarada iga qaatana jiraan.
Wuu jiraa, uu save garaysanaya.
Ha, marka hore noo numberaa ka wacayaa. Haddii naga qaban waayo oo kale, markaasaa si caadi u wacinaa. Qofkaan wacin wuxuu Cabdiraxmaan umaleynaa.
Cabdiraxmaan.
Waxaan sugaynaa Muna.
Muna.
Okay, bismillah.
أحبك يا رسول الله حبا.
Halo.
هلا.
Asalaamu calaykum.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
See tahay?
Waa fiicanay.
Khayr, alxamdulilah. Cabdiraxmaan.
Ah.
Ah, fiicanta soo ma?
Waa fiicanay, bro.
Cabdiraxmaan, waxaa kula hadlaayo Ridwaan Isaaq, youtuberka.
Haye.
Waa taqaanaa moo?
Ah.
Asaa kusoo booqda maanta. Waa fiicanta soo ma?
Waa fiicanay, masha Allah.
Beelo waay.
Haye.
Niyo, waxaan kusoo wacay barnaamijka aan sameeyo, waa taqaanaa soo ma?
Haye.
Barnaamijka waxaan sameeyaa oo dadka wada sheekaysta, dadka isqaba inay daacad isku keenin kale.
Dad isqabaan. Haye.
Dadka isqaba, dadka isjecel, dadka mar isguursan rabo, waxaas dhan.
Haye.
Adi labadii qof oo dumar iyo rag wada hadla dhanaa isku fiiriya, ma fahamti?
Haye.
Marka gabaraa ila soo xiriirtay.
Haye.
Waxay tiri, "Cabdiraxmaan ii fiiri."
Haye.
Marka saasaan kuusoo wacay. Marka su-aalaha dadka weydiiye waa iska simple. Laakiin marka hore waxaan rabaa inaan ku weydiiyo inaa xiriir leedahay in kale. Adiga xiriir ma leedahay?
Ha.
Qof adiga jeceshaa muu jiraa?
Ha.
Daacad moo tahay?
Zaid, see daacad weyn, waaba jeclahay. Maxaa waqti iskaga dhumna?
Marka waxaan rabnaa inaan ku weydiiyo gabadha adiga jeceshahay ee aa sheegaysid daacadka inaa u tahay oo waqti isaga dhuminaynin.
Aan rabnaa inaad magaceeda noo sheegtid, yacni kalsooniya kasii qaadaysaa. Adigoo kale hadda qofta aad la sheekeysatid, haddaa rabtid inaad ogaatid inay daacad ku tahay in kaloo fiirisay oo kale waaye. Laga yaabaa in adiga jeclaan lahayd inay private ku ahaato, laakiin ayadaa dooratay, ayadaa qancinaysaa, ayadaa u samaynaysa. Adiga ima samaynaysid, adiga iskuma samaynaysid, ee ayadaa qancinaysaa.
Ee ka jacaylka ana u qaba hadday ku kalsoonaani weyso ilaa iyo adiga ay kugu imaado wey.
Ma ii imaan, waa ila soo xiriirta.
Ah, xiriirka hadday adiga ku imaado, ii hubso ku dhahday, meeshaas kalsoonida meeshaas waa ku dambeysay qofta bis waa.
Oo xiriir sa hadday jirto waxaa leedahay saas u kala tagnaba.
Ha, haddii adig ku imaaday ku dhahday qofka ii hubsa, halaas ay igu filan ba bahdil.
Saasa maa ku jeceshahay adi? Ma jecelka saas agtaada sahal ugu yahay qofka? Waxaa haddii lagu diido hataa inaad daba orodid, inaad qancisidaa la rabay.
Maya, haddii maarata weji ka weji aniga ii imaado ama waxaan iga soo dalbata, haddaa markaa hadhaha waa diida ama waa xagga ayada ku madax adkaada, markaasaa la dhihi karaa jacaylka daciifka yahay. Laakiin bahdilaada arka mar walba jacaylka iyadoo qaba sharafteeda ka weyn. Haddii teeda kale waxaaba kaasii daranba, waxay dhahday iyadaa ku dhahday ii hubso qofka, wah meesha ma ganacsiyaa jira, meeshaasaa ku dambaysaba qabtaa, sidaasay ku baxdaba.
So haddaa mana sheegaysid, waxaana leedahay ha goysaba.
Ah, mana sheegaaye, haddaa number ka haysidna u sheeg, hadda iska goydhe. Waayo iyadaa maaragtay iyadaa isku kalsoonaan weysa, anina igu kalsoonaanaysa, marka meesha maxaa jira?
Oo adiga gabdhaha jeceshahay saasa u goysaa miya? Waxay hadday dhacaanba bye bye.
Maye, waxaan wax yar miya hadda ada xaggaaga ilaah ka baq, wax maxaa yira?
Wax yar waa, maxaa inay jeceshahay iyo cadday wax weyn ma aha. Wax kale kuma dhihin, magaceeda unbaa la rabaa inay sheegto. Magaceeda hadday sheegtay wax kaa halaabay maanta ma jiraan haddii wax kale qarinaynin waay.
Sida qofta haddaad jeclahay maanta ka waran magaalka Islii dhex istaaga dhaa qoftaanaa jeclahay, waxaas hadda ma jeclahay, waxaas ciyaalnimo waa ii ani sidaa muu ku shaqeey.
Waxna kuuma qarsano, mana rabti inaad sheegtid.
War sawirkeeda ani status ma saarnay, keygana ma ku qasbayo weliga inay status saarto, waayo waxaas waxaa u arkaaba ciyaalnimo iyo waxyaabaha fiimaadka lagu jilo iyo dadka been loogu sheegay. Waayo qofkan intaas haddaa uu faraxsiina, waxaas jeceyl maaha, waxaas qofkan qancisa asaga qancinaya wax walba u samayn karaa hadhow haddii laakiin jeceyl tahay, jecelka sidiisaba qalbigu ka yimaadaa.
So yani inaad magaceeda sheegtid haddaad diid, maxaa kaloo samayn kartaa qof adiga jeceshahay? Maxaa soo haraba?
Hadda kadib haddii qof kale jeclaata, howlahan camal ay ku dhaqaaqin, waanadaas keliya siin lahay.
Marka waxaa leedahay gooy, kumana jecli, kumana raba camal.
Howlahaas haddii aniga igu soo shaqad ama saas igaga shakisaba, way fasaxan tahay.
Gabadhan kugu xiraan oo inaa la hadashaa rabaa.
Maxaa igu xiray? Ida nambarkeyga waa haysaa, ma isoo wacdayda.
Inaa hore kala hadashaa rabino, sababta uu u sheegi waayo unbaa weydiinaya. It's okay. Yeah.
Kalsooni daro u dhahehe.
Ninkan fiiri, aduu kor wax kaa saaraa, laakiin asaa wax qarino. Inaa fahamtidaa fiican mugti. Qofka dembiga lama taqaano, qof kaluu dembi kor ka saaraa. Asaa hadda wax sheegi waayo oo daacad noqon waaye, laakiin wuxuu rabaa inuu adiga kugu soo wareejiyo oo ku dhaho Adaa kalsooni daro.
Maya. Inuu ani codkayga u muuqlo oo ogaado.
Ma inaad la hasho ma rabtid? Okay, maxaa ka fahamtay marka?
Ebel aniga marka horeba shaki baa iigu jiray. Shakigana waxaa lay moogtaa yaqiinaa karone, waan yaqiinsaday. Haa, maadaama asigana xiriirkii halkaa ku jiray, anigana halkaas baan ku jiray. Haa.